Waxaanan ilaabahayn oo aan mucjisaadka aanu la kulannay, markiiba gaari laan loo waro microphone saaraayena Burco yaalay oo kii dadka seexin jiraya ayaa markiiba meesha uu ku diyaariyey ninkii la odhan jiray, waxaa nin la yidhaa, Ilaahay raalliha ka ahdo, waan xusayaa waanan salaamayaa, halka waan ka salaamayaa, Diiriye Bando oo gaarigaa watay. Markiiba wuu nagu soo biiray, markiibana wuxuu saaray cajalado, cajaladihii halgankaa iyo heesihii oo kuwii Maxamed Mooge, wale weerarkan galo waxyo badani way goy, wale wiilal badan iyo weys waaye gacalkood. Taasina mujaahidiintii halkaa marasay iyo shacabkiiba waxa weeye way dhiiri gelisay. Heesahan dee qadiyadda ku saabsanina dadka aad bay u kiciyaan oo u dhiiri geliyaan. Dabeedna markii dambe amar baa la bixiyey, waxaa la yidhi gaarigii microfonka watay halasoo wado, ha laga soo wada baxo magaalada si aan habqan aanay ciidanku noqon, ha la isugu yimaado xeradii Gooncad. Dhammaantayo xeradii Gooncad ayaan isugu nimid oo markiiba la qabsaday taa Gooncad iyo tii kale ku xigtay ee qaybta madaafiicda. Halkii ayaa la isugu wada yimid, ciidamadii dhan lasoo ururiyey. Casarkii markay ahayd, annagoo kasoo wada baxnay magaaladii halkaa ku wada diyaara oo joogna, ayaa gurmadkii horreeyeyna soo galay. Wuxuu ahaa ciidankii Ina Bogmadow ee Cadaadley, kamaandoostii Cadaadley oo wadadaa go'da iyo haqaya Malasliya halkaa soo martay, halkaa Dhoobane controolka halkaasay kasoo galeen. Annagu dee dhammaantayo xeradii baanu joognaa. Magaaladay soo dhex mareen, way ku degeenoo way soo baadheen guryaha, iyagoo soo baadhay oo dumarka silsiladihii kasoo goostay oo lacag wixii meheradaha yaalay iyo wixii dadku haysteen soo qaatay ayna soo weerareen. Marka waxay naga soo weerareen halkaa, annagu xeradii Gooncad baanu ku jiraa, meeshuna moos bay lahayd. Halkaa Tuurta Tuur waa la idhaa ilaa instituutkii Jarmalka iyo dhalinta kacaanka. Intii aanu soo gallay ee aanu dagaalamayna, nimankii noogu dagaal adkaa ayay ahaayeen, nimanaan xabadaba ka joogsanin oo yaacaya ilaa ay mooskii dhalinta kacaanka noo soo galeen. In badan oo aanan Burcaba ka dagaalamahayn ayaanu nimankaa la dagaalana. Way noo kici waayeenoo mooskumay fooda soo saareen, laakiin markaanu aragnay inaanay ka ahayn ayaa aan laba seekow baan ku wareegnay, xagga dhabarka ayaanu kaga nimid oo dhinaca koonfur galbeeda.
magaalada
Deedna walaa iyagoo sidii mooskii u jiifa ayaanu dhabarka kaga wada bilowna. Adigu kuwa halkaasaanu ku jebinay. Nimankaana wax ka noqday
ma jirin.
May jirin. Ilaahay baa mahaddaa iskale noo jebiyey. Markanse waanu iska ladanoo gawaadhidii waanu shidaalsanayoo rasaas waa helayoo dee ciidan badanna waa nagu soo biiroo kale. Markii ay intaasi dhacday, habeenkii ayaanu aagga iyagii xidhanay xeradii Gooncad, gaadiidkii iyo ciidankiiba halkaa isugu keenay. Habeenkii oo dhan baa gurmadkii uu soo gelayuu ka soo gelayay waddadaa wixii baaqi ahaa ee Cadaadli ku hadhsanaa iyo Wax ka yimid xaggaa Oodweyne iyo dhulkaaba habeenkii oo dhan bay soo gelayeen oo aanu leedhkooda arkanay. Dee difaaca iyaga ayuun baanu xeshisanay. Galabtiibana waa la qaaday Axmed Mire oo mujaahidiinna ay sii raacday, oo uu ka mid ahaa taliyihii markaa technikada oo Cabdullaahi Dakhare iyo Faysal Xabaal Marwaa iyo mujaahidiin kale ayaa qaaday oo dhaawaciisii geeyey halkii Baaldhaye. Iyaguna way dee sii qardajeexeenoo xuduudda oy ka nabad galeen dee cadowgii deganaa dhulkaa. Habeenkii haddaba saacadihii dambe ayuunbaa roob yaroo hubac ahoo shuuxa oo intayadan aanu deganahay u nahaya ayuunbaa naga qaadi waayey. Meeshuna waa ciid, baabuurtu way gelaysaa. Xalay oo dhanna gurmadkuma soo gelaya magaaladu ma arkanay. Waxaanu deedna isnay bal baabuurtii subaxii istaaro oo ka baxo. Baabuurtii waa wada gashay, baabuurtii waaweynada aan wadanay, gaadiidkii shicibka. Dabeedna gaari weyn oo aanu bigaaso ah oo aanu wadanay oo qori saaraa iyabaa baabuurtii kaawada tuuray oo ka wada guraayey. Amar xaasil adigu waxay naga soo weerareen xaggii ilaa bartii bay ka soo baxeen oo waxay soo galeen magaaladii. Magaaladii markay soo galeen, annaguna halka iyagiisaan ku jiray markaanu oganay inay magaaladii soo wada galeen maca kaarayaashoodii, ayaanu anaguna xoogay ciidana ku baxnay iyo tignika ah. Waxaanu Dhoobane halkaa meeshii la odhan jiray balligii Dhoobane iyo halkaa ayaanu ka galloonu ka dhabar jabinay. Iyaga xaafadihii iyo magaaladii bay ku jiraan. Halkaasoo gaari taangi ay kaga sii tegeen iyo ciidan ayaanu ciidankii iyo taangiiba aanu halkii ku leynay. Taangigiina waxaanu ku tuuray anta taangi bomba ahoo xagga sare aanu kaga tuuray. Dabeedna ilaa aduu shan kaare oo magaaladii galay iyo infantarigoodii iyo waxoodii ayaanu xaggii dambe kaga nimid. Nimanka iyagii iyo kaarayaashii oo isgarab yaacaya ayaa xaafadii ka soo baxay. Waxaan ku idhi dabeedna infantarigii dee aan dee kaarihii markiiba uu ka dhex baxayo isagu wuuna dhaafay, laakiin infantarigii baanu halkii waxna ku qabanay, har badanna aanu halkii ku leynay. Ilaahay baa nasrigaa naga siiye oo anugu mahadnaqanaa. Intaas markay dhacday, markii dambe ayaanu dabadeedna habeenkii ayaanu difaac magaalada ah oo ilaa faraska boodka ah iyo Dhooban iyo halkaa iyo ilaa halkii halkaa Gooncad ayaanu xidhanay. Annaga dhaawac ayagii iyo wax ayagii waxay noo yaalaan halkan Gooncad. Maalintaa naga dhaawacmay. Sida ay markaa halkaasaa ay kolba halkaa xerada barta ay iyagu isugu tegeen oo ay naga soo wareen xaggan airportkana way soo galeen oo halkaana madaafiic ay nagaga soo ridaan. Xaggaana difaac baanu dhignay halkaa iskuulka daaqa qaranka iyo dhakhtarka agtiisa iyo eriyada ilaa jeelka oo ciidamada halkaa ku jiray. Halkan laydhaa Ceelgooni bay ahayd ee baanka ka shishaysa iyo intaana qaar ku soo jiray halkaa kilaha oo dooxu noo dhexeeyo ayaa halkaana ciidan aanu dhignay aanu kaga difaacno nimankii. Sidaan halkii maalintii hore iyo maalintii dambe difaacaas maan isugu jiro, markana soo weeraranba Ilaahay wuu noo jebinaya, waanu jebinanay. Deedna waxay ku noqonayeen barahooda. Waddadaa Xamar Ayaa habeen walba iyo maalin walba uu gurmadku qeybtii la odhan jiray 21aad oo dhan ayaa kasoo geli jirtay. Kilaha iyo airportka iyo intaasay naga soo galaan. Waa dagaalanaa maalin oo dhan, waa jebinaa. Gabolku markuu dhacay, intii joogtayba aanu dee isku quusanay, ayaa haddana habeenkii maxaa le laamidaa soo haya Xamar iyo tan Berbera oo iyagana diyaaraddu dhigashay. Adigu dagaal adag oo 2 wiiga ayaanu ku jiray. Markii aanu 2 wiig ku jiray dagaalkii, waxaa dheeraa intaa oo maalintii u horreysaba nagu bilowday diyaaraddii, laba diyaaradoodoo wada socda. Markaanu ku jiray ilaa adigu 2 wiig, adigu tobaneeyo cisho meelaha, ayaa diyaaraddan gaarigaan watay mujaahid rida ka ahaa oo Darajeeyo la odhan jiray, aynu diyaaradda way gubasaaya, bahasha ku rid, waa tan dhowo halkan marasee. Dee waxa weeye dadkani umay aaba yeelahayn magaalada, shacibka iyo ciidanba. Marka ciidamada difaaca hore ku jira markay diyaaraddu timaado, xagga faqashta ayaa loo yaaci jiro, labadayadaba way nagu ridi jirtay, oo waxaanu idhi aan ku yaacana uun xaggooda markay diyaaradda aynu aragno. Laakiin halkii taliska noo ahayd iyo Gooncad iyo dhulkii iyo dee magaalada dhexdeedii oo shacabkii joogo ayuunbay dee haama iyo mashigaanba ay sidaa ugu furtaa. Diyaaraddii waanu ku ridnay, darajeeyaan ku rid halkaa iskuulka Jarmalka agtiisa, guryaha ka xiga xagga koonfureed ayaan kolba sekad ugu gabaday. Aduu saddex jeer baanu ku ridnay diyaaraddii, waxbaanu yeelnay. Markay soo jiiraynayso ayaan kasii baxayo, saan gidaarka kala galaa, deedna gidaarkii aan ka baxay bay ku dhufataa. Haddana waan ka baxaa, gidaarka kalaan galaa. Aduu mar saddexaadkiiba anoon gidaarkii kala gaadhin ay meel dhow iga soo jiiraysa. Deedna gaarigii sekowga ahaa ayay iga gubtay. Saddex baanu ku saarayn, gaandharigaa qoriga ridayo, qorigii ku fadhiya, iyo inan neersan ahayd oo shirka xagga hore ii saarayd iyo anigoo gaariga waday. Inantii iyo mujaahidkii qoriga ridayay labadiiba, labada mujaahidba labadaba way dhaawacda, gaarigina wuu nagu ololay. Labadiiba si deg dega ayaan inantii oo lugtaasi go-an tahay oo kabti iyo cad yar iska haysto ka laalaado, dee rasaastii ku dhacday taangiga batroolka kursiga hoostiisa ana ololkii una haysto, ayaan inantii markiiba booday oo saan inantii qaado, san halkaasoo kala dhigay. Haddana kii mujaahidkii qoriga saaraa oo ay kaga dhacday lugta ayaan haddana qaadan ka dejiyey. Deedna markiiba waxaan ku fikiruun qoriga iyo idinka dhimanin inaan rasaastii saarayd aan daadiyo oo aan daadiyo. Ololkuna dee wuu isqabsaday, bahalka batroolkii baa ololayay, shirka oo dhan iyo intaasoo dhan. Rasaastu iyadoo qarqarxasaan sidaa u gurayay. Qorigan unbaa ii muuqdee, naftaydu iimay muuqanahayn, waayo qorigu de waa kii cadowga aan u haysanay. Adigu nasiib wanaag qorigii waanu seef garaynay, laakiin gaarigii baa gubtay. Inantaa Saynab baa la odhan jiro, hablihii reer Burco aan ugu nimid ayay ahayd. Hadday nooshahay halkan waan ka xusayaa, waanan ka salaamayaa. Darajeeye oo gaandharigii ahaa isna waqti hore ay ugu dambeysay.
Beryaha ayaa iigu dambeysay inuu nool yahay iyo in kale. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna halkan waan ka salaamayaa. Maalinta hore aanu gallay halkaa kilahana, gaandharigii labaad buu ahaa darajeeyey, gaandharigii koowaad oo Maxamed Dhoonkeer ahaa ayaa igaga dhaawacmay halkaa airboodka, oo halkan cunaha ay kaga dhacday. Halkan aan ka salaamayaa, waan ka xusayaa. Waa naafa iminka, wuxuu joogaa magaaladan Hargeysa Maxamed Dhoonkeer, aadna wuu u dayacan yahay. Mujaahidiin badan oo lamid ihina sidaasoo kale ay u dayacan yihiin. Hadalka intaa waxaan ku dari lahaa, mujaahidiintaas sidaa u dayacan weli maynaa yeelan dowlad daryeesha. Ma odhanayo waxbaa loo waayey, laakiin waxaan odhan karaa wax iska cid iska xil saarta ayaa la waayey. Waxaan xasuusnahay qaar badan oo dhakhtar yar doonayey oo dhakhtarkii u dhintay dhakhtar la-aan iyo dawo la-aan, qaar naafa ah oo aan ogahay oo aan daryeel helayn. Waxaa la yidhaahdaa qabyaalad iyo wax waynagii bilownay markii dambe. Qabyaaladii baa xitaa kii reerkooda ahaa ee naafada ahaa ee u soo halgamay ama xanuunsaday, kuwii markii waddanka la soo galay aan waxba haynin ee ilmaadeeradii ahaa ee ay isku reerka ahaayeen ee uu waddanka u xoreeyey ee uu u naafoobay ayaan daryeelin, bariiska ma bixiyaan. Qabyaaladdana waxun baan filayaa in loo adeegsado nin wax doonayo oo dan leh. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii Gaariye, uf qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isu taagi karaynin una haysta ateero ayaantuu dembi geysto laga hoos gala eedda. Waa runtii ninkaasi ku adeeganaya qabyaalad markuu damac leeyahay ayuunbuu qabyaaladda ku adeegta,
reerka soo dabagala,
uu reerka soo kiciyo. Hadday u dagaalamaanna kuwa u naafoobay ama u dhintay midnaba caruurtiisa iyo reerkooda biil ma siiyo. Ka isu soo sharaxaana waa sidaasoo kale. Markaa waxaabaan odhan karaa qabyaaladda iyo reer hebelnimada war saaxiibtinimada ka wanaagsan intayn iska tuuro, saaxiibba un ha la ahaado, bal intii is afgarata ee israaci karta ee saaxiibi ha wada socoto, ha iska warhayso.
israaci karta, Wax dumar mid kula socon gudagalka Burco?
Gudagalka Burco 40 hablood ayaa nala socday. Hablaha waxay dhintayna Allah u naxariisto, inta nool halkan ayaan ka salaamayaa, aan kaga faa'iideysanayaa maanta TV-gan Saab TV oo aan aada u jecelahay, had iyo jeerna iska xil saara TV-gan Saab TV inuu ururiyo oo uu gudbiyo taariikhdii dalkan iyo dadkan loo soo maray. Aad baan ugu ammaanayaa TV-gan Saab TV, waayo waa ka keliya iska xil saaray inuu ururiyo taariikhda oo.
Oo YouTube-ka geliyo oo bal halkaa laga wada daawado, laga dhageysto, si toosana uu usoo daayo. Marka waxay u baahnayd isagu intii uu kari karaya wuu qabtaye, xukuumadaheena barakaysan in ay iyaguna ururiyaan oo maanta caruurteennii waxa weeye tii annaguba markaanu yaryarayna iskuullada dhigan jiray, taariikhdii in Cabdalla Xasan iyo Xaawo Taako ee naloo dhigi jiray iyo Dhagax Tuur iyo naloo dhigi jiray ayaa weli loo dhigaa. Kuwaasina ee beriga intan xoreynta u dagaalantay ee ku dhimatay ee ku hanti weyday ee ku wiil weyday ee ku walaal weyday, taa kumay may jirin oo intaa in leeg umay dhiman. Wax farakutirisa oo la xidhay ama Ingiriiska xidhay ayaa la sheegi jiray ama Talyaaniga. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa oo aan horena u soo jeediyey, manhajka caruurta loo dhigayo waxani waa taariikh, waa taariikh halgan.
In lagu daro.
Waa taariikh waddankani leeyahay oo dadkani leeyihiin. Waa tii 26-kii Juun, waa tu ka weyn tani oo ay ka dhacday dee in magaalooyin dhan dhulka lala simo, oo ay ka dhacday qoys kasta oo jira inay saameyso oo ama afar kaga dhimateen ama shani kaga dhimatay, qoys aanay saameynin aanay jirin. Dee wixii ka dhacayna waa garananaa maanta, diyaaradihii garaacayay iyo wixii madfac lagu jeediyey ee lagu garaacayay. Dee tii ka dhacday Hiroshima kamay dhicin, Jabaankii lagu dhuftay qubuladda nuclearka ah.
Waa in taariikh lagu daro soo jeedina.
Marka waxaan soo jeedinayaa in taariikhda lagu daro oo la Qoro.
oo iskuulada barto.
Annagu halkan aanu ka sheeganayay oo raggaa iska xil saaray ee TV-ga haysta Saab ahaan iyo kuwa kale soo daaya ururiyeyba laga dhigo bugaag oo inta nafta leh ee anfacaysa dadka laga saaro oo la qoro oo caruurta iskuullada manhajka lagu soo daro oo iskuullada loogu dhigo ilaa heer jaamacadeed.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla yidhaahdo waan soo jeedinayaa, Ilaahayna ha ku anfacayaan leeyahay.
Maxamed, Burco ku dagaalateen muddo intee lagood Burco ku jirteen dagaal ku socday?
Burco waxaanu ku jiray 50 habeen.
Saraakiil.
Anigu intii dambe, markii dambe laga baxayena maan joogin ilaa 40 habeen. Anigu markii aan ku jiray ayaa maalmihii hore markaan laba ku jirnayba aniga xabad baa halkan igaga dhacday. Markaa dhaawaca ugamaan bixin, kamaan bixin Burco. Xabaddii igu jirtay weli way igu jirtaayoo dhakhtarkaygii Siciid Umburyaakayo ayaaba markay maqaskii geliyeen ay yidhaahdeen, "War way fogaato malaa, hoos bay dhacday." Anna aan dhiig baxay ayuunbay taleena iska daayeen. Laakiin markay 40 aan ku jiray ayaan markii dambe ku dhaawacmay halkan sayladda ee Dhooban agteeda, oo dagaalkuna uu nagu soo kululaaday oo ciidamadii xuduudda oo dhamme ay soo galeen oo Oodweyne ay ka soo galeen.
Saraakiil badan dhimatay.
Oo dad badan dhinteen oo aanu maalmihii hore kula dagaalanay, oo intaanu la dagaal maalintii hore ay kuwaasi baxayeenna waxaa nagaga dhintay, Allah u naxariistay, mujaahidkii korneelka ahaa ee Axmed Macalin Haaruun. Markan dambe qeybtaa hore, maalintaa hore aanu celinay, uu naga dhintay Axmed Macalin Haaruun. Ay noqdeen haddana dib bay isu soo urursadeenoo waxay soo mareen waddo Oodweyne xaggaa uga baxday intay Oodweyne isku soo urursadeen oo haqaya malasla halkaa kaga soo dhacda. Markaana ciidanka iyagii halkaa galay waxaa na watay Allah u naxariistay Maxamed Cali, mujaahidka oo qaali ahaa oo nooc kasta oo lagu dagaalamo ama technica ama qori gacanta laga ridiyo degtaba ku dagaalami jiray, oo mar jiibka ridi jiray, mar seeka uga, mar uu ka duwanaa saraakiisha kale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Halkaasuu nagaga dhaawacmay. Dhaawaciisii annagoo dhiminkii hor joogna oo ay madaafiicdii dhulka noo dhigteen nagu soo arkabay, dee waanay naga badnaanay annagana. Markaa intii SNMta hore ahayd wax yaroo midhar technikada saaran ayaanu ku ahayn. Inta kale ee meesha marasa gaas dhagoolihii aanu dee hubka u qaybinay hubayna ayay ahaayeen, oo iyaga laftoodu dadaalaya, laakiin dee aan waayo aragnimo badan aan lahayn. Kulley rasaastana way nagu yarayd, baabuurta batroolka gaas baa noogu jirta oo ku soconayeen, baabuurta naaftada ana saliidda cuntada ayaa noogu jirtay oo anugu markaa noogu jirtay, oo batrool iyo naafta toona maanaan haysan, rasaastuna iska gabaabsi bay ahayd. Marka halkaasuu ku dhaawacmay, madfac lagu soo riday ayaa firiidhadii baa galay halka gacanta iyo halkaa oofta. Marka gaadhilan loo barho nin aan jecelahay magaciisa in la odhan jiray Maxamed Bare Bare oo nala socday oo aanu dusha ka furay ayaan dhaawaciisii saaraan oo balgaadhsiiyey halkii gooncaday dhaawacu yaalay u noolaa. Waanu nala sii dardaarmay, waryaadha wax iska celiya, waxba nimankani maaha, dagaalama ayaan idinkaga tegayaa, wax iska celiya. Markaa Ilaahay ha u naxariisto. Anigu markii dambe ay aanu 40 meelaha ku jiray ayay gacantan igaga dhacday. Markaas aniga dhaawacayga la qaaday oo dhoobi guduud.
Xabadii labada kugu dhacday.
Laygeeyey. Markii dambena anigoon bogsanba ayaa la yidhi Burco waa laga soo baxay. Ciidanka waxaan ugu imid Jamaacaad Caynaashe iyadoo halkaa lagu dagaalamayo. Marka dee intii dambena dee Burcoba laga soo baxayo, sidii baa dagaalku Uu kusii socday galbeedka iyo barigaba.
kusii socday.
Anigu intii aan waqtigaa idheedhkii waxaan filayaa inaan kusoo koobi doono intaa haddii alla idhaahdo.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii uu martida noogu ahaa barnaamijka Sooyaalka Taariikhda Suldaan Maxamuud Axmed Xasan Mujaahid Maxamuud Wadaad, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii ururka SNM ee halkanka dheer la soo galay. Qaybtana waxaa ku saabsaneed oo la xidhiidhaysay gudagalkii magaalada Burco sida loo soo galay iyo mucjisooyinkii ku duwnaa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaas iyo nabadgeliyo.